Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal maanta bannaanka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Kenya iyo maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hareeri Suuke ee hoostaga degmada Ceelqaalow ee gobolka Mandheera. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dagaalkaasi labada dhinac ka soo gaaray, waxaana saraakiisha ka tirsan ciidamada Kenya ay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay ku baahiyeen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen in ay gubeen mid ka mid ah gawaarida ciidamada Kenya, kuwaas oo yaalay xerada ay weerarka ku qaadeen, walow aysan jirin cid ka madax bannaan ee xaqiijin karta sheegashada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku sheegteen in ay gubeen gawaari taalay xerada ay weerarka ku qaadeen. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya, kuwaas oo ay ka fuliyaan deegaanada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.